Gabarta ninkeeda iyadoo siyeed cunug ku dhashay oo naag la aroosashooday qaadi, waa masiirta madaxaa ka waalatay. Kama kari iyadoo nool ma duugi kari, waa isku kor baaba'ni. Walaalayaal oo iga soo gaara, waa dhibaysanahay aniga, waa rafaadi, lugahayga fiirsha.
Daaba Xasan Faarax.
Haa, Dahab Xasan Faarax. Okay, maamadii miya oo gabadha ka xanuunsaneyd?
Gabadha jiran haysataa hooyadii waaye.
Yani magaca waxaan u weydiinaya magaca Dahabo Xasan Faarax intuu ku qornay waa ka xaqiijinaya. Okay, dhegeysta. Haye, intay joogtay, intay ku nooshinaa wey?
Xamaraan joognaa.
Haye. Assalaamu calaykum, maalin wanaagsan, subax wanaagsan dhammaan asxaabta, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan, xilli walbay kuu tahay wanaagsan. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskut. Halkaa toos noogala socotaana waa maqaaxideeni Baar Hay Dhaafin. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horeeya no daawada. Haddaa horey noola socotay oo kamid ahayd dee asxaabta ku xirneed maqaaxida Baar Hay Dhaafinna, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Keliya waxaa laga rabaa liked maqaaxida iyo subscribe iyo commentiga. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Asxaabta cusub oo nagu soo biiraysa ayaantaana waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaleoo qurux badan, maalin kaleoo cusub, adigoo caafimaad qabay, annagoo caafimaad qabna haddaa isu soo laabanay, waa alxamdulilah. Muuqaalkan wuxuu daba socdaa muuqaal xalay aan soo gelinay oo ah maamo Soomaaliyeed oo nin u dhashay sideed caruura, oo ninkii naag kale guursaday, ayadii markay xoogaa buuq ku furtayna uu ka kaxaystay caruurtii sideedda caruur ah ahayd, oo isku dhexyaacday oo xoogaa waalatay, hooyadeed haysay, Muqdisho ku nool, katiin ku xiran gabadha caruurta laga qaatay oo oyneysay. Marka asxaab badan ayaa nambarkeeda ku qoran, magaceeda ku qornay meesha, maamada oo gabadha hayso. Marka qof walba wuxuu awoodaa u diro ayaa shalay dhahnay. Ani aqoon uma leheen, waxaan kasoo fiiriyey, waxaan kasoo arkay Facebook. Sidaasa waxaan u jeclaystay maadaama dad badan ay ugu xiran yihiin, ilaa hal qof $10 hadduu u diro xataa ajirka waxbaad ku helaysa, adigana waxaad awoodid kolley u dire. Waxaan is iri bal saasa idinku soo gudbiyey. Marka ilaa Snapchatkan ku share gareeyey, dad badan ila soo xiriiray. Marka YouTube-ka ku xiran, Snapchatka ku xiran, waxay dhaheen: "Maxamed Buskudow, maamada waxaan rabnaa inaan wax u dirno, wixii aan awoodno aan ku sadaqaysano, nambarka meesha ku qoran iyo wixii oo dhan aan u dirnee." Ee waxay dhaheen: "Naga xaqiiji nambarka maamada, ayada maa leh, ayada miyaa mise waa qofka?" Ila lisma aaminaya mugti, hadda ka hor ay nagu dhacday maamadii. Anyway, warkiioo kooban waan wacay, hadeertaan aan la hadlay wax yar ka hor. Waxaan rabaa codkeeda inaan idin soo gudbiyo. Weliba waxaan dhahay qof Muqdisho joogo ayaan rabaa inaan kuu soo diro, walaalkiiyaa joogana kuu imaado oo idinla kulmo, wixii tabaran idinku soo dhiibo. Aniga maamada waxaana dhex maray, bal ila daawada codkan xoogaa ma ogi horta codkeeda idin maqashiinaya, labada cod ma isleeyihiin? Wax yar daawada horta, sug, dhegeysta.
Laba wiil iyo hal gabaraan dhali. Hal wiil askari oo iga ahay, askarnimo oo iga dhintay. Hal wiil hofkiis iyo ruuxdiis maa, hal goor waa iga waalatay, wax oo daqar way igu dhufatay, dilaan ku haastaay wax ku baa.
Codkaas waa codka video, codka telefonkana waa ka dhegeysta.
Xiro afxirka ama face mask. Si joogto ah ugu faraxalo biyo iyo saabuun ama isticmaal jeermis dile muddo 20 ilaa
Yani WhatsApp maa nambarka caadiga u wacaya, WhatsApp ma dhihitin, caadi aan u wacay, toos lacagaan ku shubtay.
Halo. Waalaikum salaam.
Haye, ii war, masee tahay?
Alxamdulilah.
Yaa waa habar, yaa waa qof nambarka iska leh?
Daaba waa Daaba, Daaba wiilkee.
Dahabo ayo?
Daaba Xasan Faarax.
Haa, Dahabo Xasan Faarax. Okay, maamadii miya oo gabadha ka xanuunsaneyd?
Gabadha jiran haysataa hooyadii waaye.
Yani magaca waxaan u weydiinaya magaca Dahabo Xasan Faarax intuu ku qornay waa ka xaqiijinaya. Okay, dhegeysta. Haye, intay joogtay, intay ku nooshinaa wey?
Xamaraan joognaa.
Haye, maasha Allah. Nambarkaa marka ani wiil Maxamed la dhahaa waay, ma fahanti?
Nambarkaana aragnay, marka waxaa rabnay inaa wixii aan awoodno asxaabta dhan lagugu soo diro, ma fahanti?
Ayo hooyo, haye.
Marka EVC ma leedahay?
Khayr Allah idin siiyo. Waa leeyahay, waa leeyahay.
Ah, haye, gabadha ma hadda say tahay?
Waa sideeda, waa sidii aan ku ogeeday.
Aaw, ma kula joogto?
Sidii weli.
Codka wuu isleeyahay, ani ahaan fikradeyda, adiga soo kuleeyahay codkii xagga iyo codkan isku mid u yahay. Marka horaan ka shakey, laakiin marka dambe markaa kan daawaday way islaadeen.
Waa xirantaa, bishaasay ku xirantaa horteyda.
Haye, ma soo jeedaa?
Waa soo jeedaa ah.
Haye, maxaa iyada ilmaha dhan ninka malakasay qaraabada maan miya ilmahaas ugu wada wata? Ninka ilmaha ka wata.
Malakaseen awalba iyadaa keensata hooy.
Haye, waa kadib kulli maaska watay?
Kulli waa wata, kulli ayaga la guurka kusoo deeyay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Haye, markaasay waalatay miya?
Markaas naa waa la guursaday, sideed cunug oo dhashay, waa marka waa ku tufat.
Ah, haye, marka maamadan gabadha ma sideed dhashay mise midda kale hadda guursada?
Yaa hooy.
Tan hadda uu guursada ma sideed u dhashay mise mid oo gabadhaada?
Gabartayda u dhashay, gabartay.
Haye, haa, wiilal kale iyo wax kale, gabdho kale ma la dhalan ilmaha?
Yaa hooy, midna lama sano ka hor dhinta.
Maya, gabdho kale iyo wiil kale makula mala dhalanin?
Ayaa aniga ino ila bil wiil saddexay ahaayeen.
Haye.
Lama wiilna waa la lacya, wiilna waa dhinta hooy.
Ah. Meeshan waxay ku tiri saddex wiil, lama wiilna waa la la'yahay, halna waa dhintay. Laakiin videogan waxay ku dhahday oo intuu ku jirana laba wiil ay ahaayeen, hal waa la la'yahay, halna waa la helay inay dhahdo. Mal waa kana, bal dhegeysto wax yar. Videoga oo la shalay waaya.
Laba wiil iyo hal gabaraan dhali. Hal wiil askari oo iga ahay, askarnimo oo iga dhintay. Hal wiil hoftiis iyo ruuxdiis maa, hal goor waa iga waalatay. Wax oo dakar.
Laba wiil aan dhalay tiri, hal wiil waa la la'yahay, hal wiilna waxay tiri waa iga dhintay. Meeshaana waxay tiri lama wiila isugu xeeran ku celiyay.
Yaa hooy, midna lama
Meeshan waxay ku tiri yaa lama wiil, hal waa iga dhintay, hal waa la la'yahay.
sano ka hor dhinta.
Maya, gabdho kale iyo wiil kale makula mala dhalanin?
Ayaa aniga ino ila bil wiil saddexay ahaayeen.
Haye.
Lama wiilna waa la lacya, wiilna waa dhinta hooy.
Ah, haye, intee lagu laayahay maxaa?
Alxamdulilah ilaahay.
Bismillaah.
Mara si u jooga miriq leeyahay hooy, cer iyo dhul meelas gala mala yaqaan. Dadkii la waa la weydiiyey, dadka qaar waxaa leeyahay wuu dhinta, dadka qaar waxay leeyihiin duurkaas ku jiraa, ilaaha kuga inta imaadana waa laga yaabaa.
Haye wiil, haye wiil, haye, wiil oo walaalkii eh oo waxaa jira Muqdisho jooga, ma fahanti?
Ayoy.
Markaasaan rabaa inaa wixii lagu aruuray lagugu soo diro uu kuu keeno, ma fahanti?
Ayo hooy, noo soo dir, noo imaado waay.
Marka xaafadee lagugu keena, xaafadee degan tahay?
Weydo, weydo, weydow.
Weydow intays ku dhinacaa waay marka?
Weydow, weydow, markay timaada ay soo wacanaa laamiga ka soo gadaya insha Allah.
Ha, haye, gabadha hadda ma maku dhowdahay, mana maqashiin kartaa mise?
Hooy, waa ku jira telefoon, ma kula hadlays.
Maya, codkeedii. Yani gabadha meeshay joogtay maqashiiyaan dhahay, aan la hadalna. Marka waxay tiri gabadha waa ku dilay, keligii aa joog, anigana uma dhowaan kari. Marka horta codku waa iyadii, waa maqlaysa. Wax xataa xoogaa waxaa waaye dadkan ayaan dhaweyda saas camal dad wax ugu aruurina been noo sheegay, ma fahamta? Adoo raalli qalad ma fahmin.
Maya hooyo, wiilka maa qaadire weertay maa anaa maa laankaan jiifa musaga waa dagaal buusa gelina, wiilka maa qaadira ma imaado hooy.
Ha, haye, ma iyada makuu dhow maano?
Halqaasay joogtaa isku dhownaha, laakiin ujeeda, laakiin ani meeshaan hadda jiifa waa ku nashaay.
WhatsApp iyo wax ma lihid nambarkaaga?
Maya hooy, malihi.
Ha, waa taleefon caadi leh loo soo waca maano?
Aa igaarkay.
Ha, may waxaa rabnaa haddii la maqlaya codkeeda hal mar in la maqashiin, ma fahamti?
Insha Allah waa la maqsina waa in haddaan soo seexday iyo halkaasay buuqa geline.
Maya, inaa u tagtid ani dad badan. Yani gabadha waxay tiri waa ka cabsanaa, uma tegi kari. Codkana kolley wuu isleeyahay waa iyadii. Marka insha Allahu qofna waa u dirayaa, waa soo xaqiijinaynaa. Marka adiga nambarkaasaad ka wici kartiin, qof alla wuxuu awoodo Meeshaas ha ugu diro. Wabilaahi towfiiq. Yani waxaan saas u leeyahay waxay tahay aaminkaa yaraaday. Ayaan dhaweeda maamo xanuunsan sidaas oo kale inta laga soo duubo muuqaal ayaa nambarkiina waxaa lagu dhegsaday dad kala. Nambarka waa lasoo duubaa, qofka nambarka qof kale uu leeyahay lagu dul qoraa videogi. Qofka maskiinta wax meele, dadkii masaakiinta xaggay ku shubaan lacagti, waana looga yaacay. Marka maamadan insha Allahu waxaan isku dayaa inaan caawino. Codkeeda horta uu is leeyahay, okay, laakiin qofaa u diray aniga, yani qof ani daacada ila eg tahay, sababtoo ah hadday laalaab wado qofa idin soo dira markay dhahda hanoo soo dirnay dhiileed mogta. Marka insha Allahu wixii jiran Ilaah baa og. Qof walba wuxuu awoodo min Allah ilaah dartiisa ugu sadaqaysto. Nambarkeeda meeshuu ku qoran yahay, magaceeda saddexan meeshuu ku qoran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.